Aniga waxaan qabaa sidii hadday aan sheegno 70% ama 80% aan dhahno, ciidanka xoogga dalka way ka guuleysteen nimanka la yihahdo Shabaab iyo macawisleydaba, dadka deegaanka aan iraahdo. Dhanka awoodda ciidameed waa looga guuleystay oo waa lagu weeqay. Dhanka fikradahana, sida hadday aan sheegan ku celi lahaa in culamaa udiinka ay tagaan goobaha dagaaladu ka socdo, meelaha la qabtay, gaar ahaan ciidanka xoogga oo kale iyo ciidanka macawisleeda oo kale, meelaha ay ka baxeen Shabaabka oo kale, in dadka laysku keeno ee culummada Soomaaliyeed tagaan ay u wacdiyaan. Fikir qaldan aa lagu shubi jiray, aayado qur-aana loo soo qaadan jiray, laakiin fasirkooda aan meesha la dhigin. Fasirkii aayadihii qur-aanka islahaa in la geeyo, nasteexadaas in la gaarsiiyaan qabaa. Midda kale, midda maaliyadeed, hadda waxaa jiro akoomo badan oo la xiraa jiro ee Shabaabka isticmaali jireen, ayagana waa laga guuleystay oo 80% ama 90% ba aan dhaho gacantaa lagu hayaa. Kuwana waa laga shakisan yahay, baarisaa ku socoto, kuwana waa la hayaa oo gacantaa lagu hayaa. Ayaan horena ra-iisul wasaaraha uu carabaabay inta akoon oo xiran. Sidoo kale waxaa jira akoono ay isticmaali jireen oo social media ah oo fikradaha ay ku baafin jireen. Wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta way ka shaqeeyeen oo akoono fara badan oo la xiraa jiro oo barobagandada ay ku gudbi jireen, oo dhankaasna waa lagu weeqay. Marka waxaa moodaa sida hadaayi horena aan kuu sheegay, meelo badan oo dhulal badan iyo wadooyin badan oo muhiim ah oo isumarka dadka muhiim u ahna waa laga qabsaday, gacantana waa lagu dhigay. Keliya waxaa dhiman inteena, inteenana waa kabo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inta ugu dhaqsiyaha badan in aan inteeni la wareegi doono. Qof kasta ama askari kasta oo aan wadnay oo ciidana oo meesha aan geynana wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo ilaama maalinta oo arki doono deegaankiisa iyo dadkiisa. Dadka aan annaga meesha geyna dhammaan oo xildhibaan Faa'ize iyo anigaba aan wadnay waa dad hooyooyinkood iyo aabooyinkood iyo walaalahoodba ay meesha degan yihiin oo si toos ah ula hadlaan. Meeshaas waxaa ka jira taleefano neclo ah oo aanan xitaa smartphone ma gaarin, oo dadku ay ka akhristaan waxyaabaha jiro iyo adduunka sida uu yahay iyo meelaha loola socdo oo kale. Anu marka waxaan qabaa fikrad ahaan, calanka sida aad sheegayseen ma garanayaan. 100% aaminsanaa calanka Soomaaliya aan haddii maanta la geeyo aysan fahmaynin, ilaa ma kuwa yimid Xamar ama kuwa Dhuusamareeb iyo magaalooyinka taga maahana. Inta aanan magaalooyinka aadin ay joogo tuulooyinkii ma yaqaanin mana garan karaan. In la gaarsiiyo wacdiga, in culummada la gaarsiiyo, in wax weliba ay xuquuqeed u leeyihiin in la gaarsiiyo. Insha Allah waana ka guuleysanaynaa, waana ka guuleysanaba haddii Ilaahay raali.